Labaatan oo dadkii waxay dhahaan Farxiyo live ay soo geli jirtay oo live-afkii dee intaasoo live ku jira YouTube-ka.
Abaayo, horta liveka dadka haddaa ani oga hadlo, aniga liveka waa soo geli jira, waa run, laakiin waa Snapchat, ma fahantay? Waa anoo stress ahaayo markaa ninka naagta ku ogaaday oo naagtiisa isoo wacday ee i caysay oo asagana naagta uu iiga hiiliyey oo naagtiisa uu iiga garbiyey. Waa stressay, wallahi Ilaahay iga sarey, waa stressay. Maqaayadaa tegay, shiishadaa dalbaday, anoo shiishada cabaaya iska duwa Snapchat dhowr video, dhowr habeenaa xataa shiishadaas anoo cabaa oo stresska iskaga jibinaa, iskaga jibinaa oo igu dhex jiray Snapchatkeyga. Snapchatkeyga jabsaday Sadiiq. Snapchatkeyga markuu jabsaday, sidii Snapchatka ku qaatay, YouTube kusoo qoray Farxiyo Jubbaland oo kalaab joogto oo qamro cabsan. Weligii xataa shiishad aniga shiishada xataa stresska ii geeyaa u cabay, because ninkaaga oo yani asdheesa keligaaga kugu kooban yahay oo ay naag kusoo baxdo oo naagta dan kusoo wacdo, haddana ay ku cayso, haddana naagti lagaaga hiiliyo oo naagti kaaga garbiyo, Soomaaliya see dareemi laheedan? Idinkaba iska soo qaada kor naagad ka biisma dheeree.
Waa saxi, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ha?
Macnaha Snapchat iyo horta live waxay isku eg iyo wax isku shaqe iyo isku shuqalatoona horta maba ahaba. Daawadayaasha ina daawanaya ee maanta halkan inaga daawanaya ee Soomaali Nabi Maxamed lena, ma rabno inaan u sheegno de wixii aan soconayn. Kowdhe, anna gabadh walaashayaa tahay, sanado badan baad raadinaysay inaad waraysigan aad Soomaalida u sheegto, aad ii raadinaysay. Waraysigii haddaynu iselnay, soo maaha dee? Marka aniguna dadka wax sii baadhbaadhama yihiin.
Sax, waxaa beert meesha England hadda, waxaa beert meesha mooyaane wixii anaaga kuula taagan baa.
May, waa fahamsanahay. May, waxaan rabaa, waa kuu fahmay. Marka waxaan rabaa dadka inta badan marka aad commentiyada aragtid iyo aad aragtid Farxiyo live
YouTube-ka naagta beenay sheegaysaa, ninka wasaan saan, ninka ina meel iigu daraa, idinka miidan ogey.
Horta taariikhda maalintii aad isguursateen ma xasuutaa taariikhda?
Maalinta isguursana 2016-kii ahayd.
Maalintee?
Bishii afraad ahayd, maalin arbace ahayd, waa xasuustaa.
Sawirkaaga ugu horreeyey markii Facebook lasoo dhigan xilli muhaa?
Sawirkayga ugu horey markii Facebook lasoo dhigaba, ninkaa markaa saas aniga aan iskugu dhacnay oo yacni oo 2017-kii, 2017-ka bilihiis ugu horreysay uu igu bilaabaan inuu isoo dhigo.
May, taariikhda. Sawiradaada ugu horreeyey xilliga ay soo galeen social media?
2017-kii bishii saddexaad.
Markaa kuwa 16-kiina ayaa soo dhigay, 2016-kii.
Wax 16-kii lasoo dhigay maba lahanba, waa been Soomaalida. 17-ka sawiradeeda bilaada. Horta igalma Soomaalida hadalkeeda maqlaysaa mise dhibanihi aniga ah?
Maya, adaa dhibana oo adaa ku dhegeysanaya.
Dee aniga i dhegeysa marka. Soomaalida waxay sawiradeeda ninkaas wuxuu bilaabay 2017-kii, waa markaan isku dhacno waaye oo aan isdagaano oo aan isfurnay.
Haye. Sawirkaaga ugu horreeyey?
Sawiradeeda ugu horreeyay uu pages-ka ku furtay waa markaas markay Soomaalida ay barteen. Ani hadda maanta Facebook live soo geli lahana, Soomaali maxaa waa u sheegi lahaa, mogta qof idilaayo ma lahan, waa u sheegi lahaa, laakiin waxaas waa Snapchat, waa waxaan oo stress ahaaya iska duubay markaa naagta ku ogaaday oo haddana naagta iiga hiiliyo oo idhaha naagteeda habeenii maalin naagteeda jeclaa, naagteedana ma gaaraysid oo idhaha. Waa stress. Ana shishadan dalbada, shiishadaa cabay, waa run. Snapchatkeygii u qaatay, waa hadlaa maraa xataa gurigeena jooga oo hadlaaya jirta, xataa anoo iska dheedheelaa iska duuduubay oo stresska iskaga bi'inooyo. Midaada kale naagaha anii caynaya, Soomaalida caynayso.
May, sugsug, naaga ku caayaya.
Dadka
Okay, waa ku fahmay sheekadan un. Waxaan rabnaa Snapchatka dadka.
Snapchat waaye, ma aha Facebook. Igla Saalax, wallahi adaa iga dhaari, ma aha Facebook live, waa Snapchat waay. Soomaaliyey, ninka waa Snapchat wuxuu jabsaday.
Marka Snapchatka imsa daqiiqadood wax duubaa?
Wallahi ani ma garanaya hadda, ani kolley waa iskugu celcelina, waa iskugu celcelina, yani wuu isku tagtagmo, videoyada isku tagtageen.
Snapku sidiisaba markii hore wuxuu ahaa 10 second, haddana hal daqiiqad baa laga dhigay. Marka Fadxiyay, horta qofku khalad bini aadan wuu ka dhacaa oo wixii khalad wuu ka dhacaa.
Maya. Aniga Qalad inuu iga dhicin, Igla Saalax, anaa og. Facebook live ani maanta hadaa geli jiray, Iglana waxa u baqaaya maxay tahay? Maa sheego, yaa idilaayo?
Cidina.
Qof idilaayo malahan, Ilaahay dembi igu leh. Ninkaas isagaa jabsaday, Cabdisadiiq Cali Suuf Cali Yuusuf isagaa jabsaday, isagaana igu soo qoray qamree cabsaneed saan waaye. Nin waa iska ogtiin Soomaaliya, nimanka u hiilisiin, raggaa u Dumarka.
Waa saxay. Sug. Sug, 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 Farxiyay, sug, sug. Waxaa jira fideoyo ah 10 daqiiqo meelahaas oo aad leedahay sug, aad leedahay soo dhawaada asxaabteeda meel kastaad joogtaan, caawa iska baashaalaynaa, soo dhawaada. Kuwaas been miyaa, Fatxiya? Ilaahay ka baqay.
Waa Snapchatka oo wallahi Snapchatkeyga ani intaasoo qofa iigu jirta Snapchatkeyga. Ani Snapchat waa, maaha Facebook. Haddaa dhihi lahaa ani Facebook haddii ani xabad igu haayo.
Cidina.
Facebook maa, waa Snapchat. Igla Saalax maalinta kuwadaa kulanan oo kuu sheega baa, wallaahi bilaahi.
May, waad ii sheegtay oo waan kaa qancayo. Fideoyadan iyo waxaana ay la cararayaan badee Soomaalidan inkaarta
Fiidiyoyadii oo asaga iga soo dhigay soo dhigayaan. Midaada kale, Soomaaliya midaa idin sheegaya, dadaa waxay dhahayaan waa beenteed, walaalaha la dhashta. Qof walaalihiis inkaraa adduunkan ma jiraa, Igla Saalax?
May.
Adaan ku weydiiye.
Maya.
Aniga hadda hooyada Ilaahay wiil sii, maxaa wiilasheeda uga dilayaa? Inuusan wiil jirin aa idin caddeynaa. Hooyaday toddoba gabdhood ee dhashay, anaa toddoba ku ah. Ana hadda hooyada Ilaahay wiil sii, wiilkeeda kama inkiraa.
Okay, sax weeyaan, Fatxiyey.
Wiilka Ilaaha dadka sii, wax ceeba ma hadduuna wiil Ha igu diganina.
Sug, sug, waa saxe, waa taasi. Waa qadar Ilaahay, dhegeyso. Hadda ka hor waxaad bixisay waraysi.
Waraysigaas niman 2017-kii isla dhexdiisa ayuu ahaa.
Goormuu ahaa?
Niman aan qaraabo nahay waaye oo isku famil nahay oo famil nahay. Waxay igu dhaheen wixii Facebook lasoo dhigay iyo waxaas dhan naayaa ninkaas ha dhihin, anaa dhigay dheh, yaa ceebtana dusha saaro. Magacan Jubbaland waaba qabiilbo, qabiilkeena meel ugu dhacaysaa. Jubbaland waa dada iskale, dadka iska lahaaya magaca.
Marka waraysigaas horta gabadhan magaca Jubbaland iyada lamay bixin, ninkaasaa ugu bixiyey. Adigu inanta wuxuu rabay inuu ceebeeyo, inuu sharafta ka qaado. Marka magaca Jubbalandna, horta magaca Jubbaland waa magac weyn kulligeen oo dhan Xil buu inaga saaran yahay.
Waa waa gobolkaa ka imaanay. Waa ku faanaa.
Kowdhe, waa gobolkaad ka timi, soo maha?
Waa gobolka ani ka imid, haa.
Marka horta magaca Jubbaland saas ugu baxay, gabadhani lamay bixin, in daawadayaasha ka qancaan baa fiican. Laakiin waraysiga aad bixisay waxaad ku tidhi anaa khalad sameeyey oo waxaa la hayaa kelmado ah nin baan ku xumaynayo oo anaa khaladkaa sameeyey. Sidee marka hadda iyo markii hore maxaa isbedelay?
Abaaya, horta dadka inay yaqaanaana fiican. Wiil waxaa jira Cabdifataax Shurey maa lahaa ma aqaan, oo Facebook caan ka ah oo yani isku faamil aan nahay. Hadda inuu Maraykan jiraa jeclahay. Ani wiilashi waa ii imaadeen, maxaa been u sheegaa, waxay dhaheen Farxiyoy, magaca Jubbaland annagiyaa annagi waa yani magaca qabiilkeena turjumaya, ma fahantay? Haba dhihinba waxaa ninaa ka dambeeya ceebtaan iyo waxaan dhan adiga dusha saara, anaa soo dhigi jiray dheh, raaligelinaa dhiibayaana dheh, oo Ilaaha iga sarreeya ani haddii ay dilaayo.
Cidina.
Nimankaas waa nimanaa qaraabanahay oo wax isku dhahay. Nimankaas ani igu bushgareeyna arrintaas aan dhaho raaligelinaa dhiibaayo, maadaama ay ayaga dheheen saas samee. Waana nimanaa qaraabanahay.
Waa family.
Waa faamilka.
Marka okay, marka arrintaas saasaad u tidhi, laakiin arrintu sida saxda waa sidan.
Arrinta sida saxda, shiishad waan cabaaya, ma diidani. Shiishad waxaa u cabaaya qofka markuu stress ku dhaco. Soomaaliyeed, nin adiga keli ku qabay aad islahayd keligaayo ku qabaa, wuu kuu shaqo tegay oo naag kusoo wacda oo ku caysa oo weliba naagta kaaga hiiliyey oo ku yiri naagteeda habeen iyo maalin kaa jeclahay, calafaani ii kaagee. Soomaaliya stresskaas qofku ku dhaca xaguu aadi lahaa? Idinkaa idin dhiibay, see dareemi lahayd iglana aadba dumaraa tahay?
May, waa khaladee, waa saxe. Markii stressku iska jiraayo, stressku uu iska dhacaa, kowdhe. Marka dee Soomaalidana lagama dhammaado.
Soomaalina Way caynayaan Soomaaliya, waxaydan igu caynin.
Kowdhe.
Aniga arooska waqtiga la aroosa idinka miidan joogin, waqtiga ninka laigu daray miidan joogin. Waxa hadda igu caysin meesha maba yaalaanbo, because waxaa kala socotiin malaha xaaladeena. Bal dadka Nairobi joogaan oo Islii degan xaafadan oo shirka weydiiya arooska Sadiiq iyo Farxiye dheh. Qof kasta og saqiir walaa kabiira bariiskeena Aniga arooskeena kasoo cunay.
Ma haysaa? Ma haysaa?
Maya, aroos laigama duubin ani haddaa ku dhahaya aroos.
Sawiro ma lagaa qaaday?
Maya, sawiro laigama qaadin, laakiin waa iska aroos oo wuxuu ahaa mataqaanaa oo yacni nin naag qabo midhaa wax qarsanaayo ahaa, mogta naagtiisu qarinaayo. Yani in la ogaado diidaayo. Wixii dhanba gabagabaa lagu geeyay, dhag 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 dhag, waaba hataa muusti kala mooshidanba sidii aa guriga lagu geeyo, fahantay? Soomaaliya inay wax fahantiin. Mideeda kale waxay caynaya dumaraa ugu badan aan ii sheegay.
Inteeda badan.
Waxa aad ii caayo dumar waaye. Naagaha waxaan leeyahay naayaara.
May, nayaara, may, hablaha, may, sug, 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 hablaha.
Isfaaqin.
Sug, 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 sug. Hablaha inanta caaya oo walaashiin ka xishooda, khalad waa dhacaa. Farxiyo sawiradan waxay tahay anaa galay.
Iglana waxaan kasii yaabana kuwaaba leh wiilalaa la dhashta waa inkiraysaa. Iglana hadda gurigeena soo igamaada imaanin. Qof miyaa jiro horta walaalkiis inkiraa? Iglana wax kasta waxbay ka daran yihiin.
May, waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin.
Aniga Hooyaday hadduu ani Ilaahay wiil sii, sidaa u inkiraa wiilasheena? Waaba garabkeygii. Ani garab malihi Soomaaliya, idinkaa garab ii ah.
Bes, waa ku fahmay. Way qaateen muhiimadda un shiishadaas uuna ayay ahayd sheekadu.
Shiishadaas Snapchat ahayd. Haddaaba liile waa cabe, waa stress. Markuu naagta iiga garbiye, ninkeyga xalaasha ahaa oo naagta iga raacay, Soomaaliya saa dareemi laheedan idinka? Iglana aada saa dareemi laheed?
May, waa khalad, waa khalad weyn.
Waa ani dhahay.
May, waa khalad, waana fahanay.
Hadda warkii shiishadana Soomaaliya waxba idinkama dhaadhacaan oo kolley hadda aad warka keenaysaan inantu sidaasay Aanan life waxay tiri ma galo.
Saasay ku imaatay shiishadaas. Ani Facebook ma lihi.
Facebook.
Waatan ayaga la saalaxya iiga dhow Facebook.
Ma lihi.
Kaa soo hadlaa.
May.
Mise laba telephone WhatsApp kaa soo wacaa?
May, WhatsApp badi socdaa.
Inna lillahi. Soomaaliya inaa wax maqashiin isku daya. Aniga Facebook